Xildhibaanad Caasha Koos, waxaad ka mid tahay ama saddexdii teram ugu dambeeyey xildhibaanad ayaad ahayd, qof lagu bartay in podiumka ama ka hadasha baarlamanka ay ahayd. Baarlamanka beryahan buuqiis waa batay, maxaa ka socda? Ani iyo daawadayaasha ma noo sharaxi kartaa waxaa ka socda?
Baarlamanka wuxuu gudanayaa shaqooyinkiisii waajibka ahaa ee loo idmaday. Waxaa sideedaba baarlamanku waxa weeyaan waa sharci dejiyaal. Shuruuc baa lanoo keenaa, shuruucdaasaa waxaanu marinaa sida xeer hoosaadkayaga iyo dastuurku qabo baanu u marinaa. Waa la keenaa, akhrinta koowaad bay maraanka, labaad bay maraanka, saddexaad bay maraan, kadibna waa loo codeeyaa. Marka waxaan wadanaa anagu howlihii lanoo idmaday oo ay ummadda Soomaaliyeed aan ugu hayn wakiiladooda shacabka.
Waa tahay. Xeerkii doorashooyinka iyo kan axsaabta iyo kan guddiga doorashooyinka ayaa maanta akhrintiisa labaad la dhabeeyey. Maama ama xildhibaan, makuu muuqata miya deg deg 2 maalin gudahooda in xeer dhan oo weliba xili doorasho ay soo dhowdahay ama doorashada aan laisku raacsaneen in si dhaqsaa loo akhriyay 2 maalmood?
Maalintii hore akhrinta koowaad wasiirka ka akhriyay baarlamaanka hortiisa. Mar hadduuba gala akhrinta koowaadna waxaa lagu wareejiyaa guddiga. Guddigii haddii intay isku hawshay oo weliba khubro ay u yeedheen oo laga baaraan dega ay noo keeneen, dee maanta annagaa lahayn akhrinta labaad su-aalaheedii iyo waxyaabihii aan ka dhex saarnay waa lana siiyey, waa lanoo qaybiyey buugta, waan soo akhrinay. Kadibna waxay noo keeneen akhrintii labaad wixii ay qoreen, iyadana ishaan marinay, warqadii waan haynaa. De waxa markaa annaga nagala dhex muuqday in dad soo shaqeeyey oo isxilqaamay oo aada u malaysaba inay yihiinba dad xeeldheerayaalo oo arrintan ku shaqo lahaa in ay kasoo shaqeeyeen. Annaguna waxaan eegaynaa keliyata qodobada dastuuriga ma waafaqsan yihiin, xeroosaadka labada aqalse ma waafaqsan yahay. Mar hadduu intaa waafaqsan yahayna, dee wixii siiqad u baahan ee laga bedelayay iyo wixii kordhinaya wax laga bedelayo waa lagu daray, oo maanta qof walba way hadleen. Marka inputkii maanta la qaaday ayay haddana soo gelinaysaa guddigu, akhrinta saddexaad bay noo keenayaan.
Waxaa soo hadal qaaday guddiga, soo hadal qaaday xeeldheeryaala sheegtay. Dabcan dad madax hore soo ah waa ku jira, laakiin guddiga naftirkiisa dood laga keenaya, xildhibaanada qaar dood ka keenayaan. Waxaa laleeyahay labada aqal keliya waxay wadaagi karaan markii oo arrimo miisaaniyad maaliyadeed jirto, doorashooyin jirto. Xeerkan doorashooyinka iyo kuma qorna dastuuriga ayaa laleeyahay. Arrinkaas maxaa ugu jawaabaysaa?
Xeerka doorashooyinka qaranka waxa weeyaan afartii cutub ee muxuu ahaa dastuurka ku meelgaadhka aan ku ansixinay, aan ka shaqaynay, aan gacantayda u taagnay ayay ku jireen. Waana xeerarkii shaqada lagu fulin lahaa. Waa la noo keenay xeerka, waxaanu samaysanay waa maalin dhaweyto xeerkii aan ku wada shaqayn lahayn labada aqal. Qaraar baarlamaanteria lagu ansixiyey oo cod aqlabiyad leh ayaan ku ansixinay oo baarlamaanka ku ansixiyey. Mar haddii golo baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ansixiyena, waa wax soconayo sharciya oo lagu shaqaynayo. Xeerarkaa la noo keenay maanta waxa ahaa kii doorashada, kii guddiga doorashooyinka. Waxa weeyaan akhrintiisii labaad ayay ahayd maanta. Insha Allah berri oo Khamiisa iyo Jimcaha waan joogaynaa, Sabtana insha Allah kulanka baarlamaankaan tegi doonaa haddii
Guddiga laftirkiis ayaa dood laga keenaya. Guddiga keliya waxaa la leeyahay guddi waxaa la dhisi karaa marka miisaaniyad jirto, markii doorasho jirto, ama markii oo kamid ma ahana la yiri xeeroosaadka laba guddi oo baarlamaanka ka tirsan, guddiyo kale oo madax banaan iyo in la dhiso, laakiin labada guddi oo labada aqal ka tirsan in xeer doorashooyin ay kasoo shaqeeyaan wax ansax ma ay leeyihin, wax sharci maaha.
Sharci way tahay. Anu guddiga xeeroosaadkan ka tirsanahay. Waxaa jiray waktigii baarlamaanka sagaaladan ku jirnay, waxaa la sameeyey guddiga doorashooyinka iyo guddiga axsaabta siyaasiga oon anu ka mid ahay. Guddoomiye, Allah u naxariistee, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari baa sameeyey. Guddoonku xaq buu leeyahay in marka la keeno xeer guddi isku dhafa. Hadda labada aqal annaga waxa weeyaan baarlamaanka sagaalaad manu lahayn laba aqal, hal aqal keliyaanu ahayn. Laakiin iminka kii 10aad iyo kan 11aad laba aqal baan nahay. Labada aqal xeer ay ku wada shaqeeyaan oo ay samaystaan ayay ku wada shaqeyn karaan. Waxaa jira qodobo dastuuriya oo dhigaya sa ay kuu sheegeen doorashada iyo miisaaniyadda. Wax badan oo la xeeriyey baa jirta oo aan ku wada shaqeynay iminka labada aqal. Marka mar walba waa in laga eegaa danta dalka iyo dadka iyo diinta ku jirta eed wax uga faa'iideyn karta dalkaaga inaad ku qabato. Mar haddaad tahay wakiiladii shacabka, Qolada aqalka sarena waa waxay qaabilsan yihiin maamul goboleedada, annaguna waxaan nahay wakiiladii golaha shacabka, shacabka Soomaaliyeed baan nahay. Marka mar haddaaban isku nahayba baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, waxaa laga dhex raadinayaa maxay siyaasadda ugu heshiiyeen, may wax iska sameeyaan maahine wax kale oo danoo meesha ku jirta male. Waan wada shaqayn karnaa, guddoonkuna xaq buu u leeyahay, xeeroosaadka iyo dastuurkaana siinaya in guddi la sameeyo.
Waa tahay, waxaa soo hadal qaaday guddi xeer hoosaadkan ka tirsanaa dhahday guddiyada joogtada ah ee warqaday soo saareen 2 habeen ka hor ay leeyihiin siday wax u socdaan iyo guddigan way diideen, ilaa iyo 10 ayay ahaayeen. Haddii 14 ama 15 guddiyada ay yihiin, 14-ka marka lagu daro guddoonka, marka lagu daro 15 guddi yihiin, 10 hadday diiddo soo aqlabiyad ma aha?
Maya, waxay aqlabiyad ku ahaan lahayd xarun baanu leenahay, xarunta golaha shacabkaa lagu shiraa, guddoonkaa ku jira. Guddiga joogtadii ma aha 15-ka guddi oo keliyata. Guddoonka baarlamaanka oo ka kooban saddexda guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen iyo habdhowriya labadiisa ku-xigeen ayaa ka qayb gala. Waa 21-koodaas ayaa wada fadhiista. Wuxuuna ku ansaxmi lahaa haddii ay golaha baarlamaanka dhexdiisa intay shir ku qabtaan, guddoonka u yeedhaan oo laga diido, iyagu fadhiistaan, xataa ansax maa noqoteen. Marka igama aniga dhagayaro, igamana aqli yaro, intaan akhriyay intaan qoraba maxaadan aqaanaba way yaqaanaan. Saaxiibadee way khaldameen, waxbaa ka khaldamay. Baarlamaan bannaan ku shiray arrintiisa baarlamaan laguma joojin karo, waxna laguma qaban karo.
Marka warqadda ay guddigaas soo saareen 10-ka guddiye waxba kama jira, sharci mayaa leedahay?
Golihii shacabkaaba buriyeyba, waxaa lagu soo qoray beejka yaga inay feeg tahay. 10-kuna uma dhanayn saan anagu hadda maqalo. Qaar ka mida guddiga ayaa hadlay maalintii oo ka hadlay. Marka anu guddiga joogtada kuma jiro, laakiin guddiga joogtadu xeerkay ku shirto iyo say u shiraan xeeroosaadka iyagaa dhigaya.
Waayahay, sidoo kale ilaa iyo 35 xildhibaan oo Jubbaland kasoo jeedo, 26 oo Puntland kasoo jeeda ayaa iyagana warqad soo saaray oo sida hadda sida guddiyadan oo kale u diideen, waxay u diideen waxa socda iyo madaxweynaha inuu codsado iyo guddigan la dhisay iyo in fasax yahay. Ma isleedahay marka in la tixgeliyo way mudneed xildhibaanadaas tirada badan, weliba xilli xasaasi ah?
Haddaynu kala qaadno codsiga madaxweynaha, xaq buu leeyahay madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu isu kaayo yeedho, baarlamaanka yimaado, uu ka codsado labada golo oo isla fadhiya, wax alla wuxuu la yimaado uu ka codsado inay ajiibaan oo ay siiyaan baarlamaanku. Saaxiibadee waxaan leeyahay, ajiibistii madaxweynaha bisha fasaxa uu naga codsaday cod aqlabiyad leh oo aan la isku cawriyeyn baan ku kala baxnay oonu ku kala tegnay. Iyaguna way ogyihiin, miidyuhuna wuu ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna way ogtahay. Marka baarlamaanku sidiisaba wuxuu ku kala baxaa cod haldheeriya. Cod haddii lagu kala baxana, majority-ga baarlamaanka ayaa la shaqada. Dee maxaadanay, xildhibaanadu waa 390, 339 xildhib mudanaanu nahay oo labada aqala. Cod aqlabiyadli markuu ansixiyo, dee inta maqani ama naga maqan ama joogta ama dibadaha ku maqan waa inay taageeraan oo ay qaataan codka aqlabiyadda lahaa baarlamaan uu qaatay goluhu.
Waa tahay, laakiin guddigaa la dhisay iyo sidoo kale diideen iyo xeerka naftirkiisa iyo doorashooyinka Jubbaland ay taageereen, xildhibaanadaas tirada badan oo ilaa iyo 61-ka ah, 35 iyo 30 iyo 26 marka laisku daro 21, 61 ah, baarlamaankii oo aan qayb ay ka yihiin in hooshii soo socotay iyagana ay diideen, warqad soo saareen, soo ummadda Soomaaliyeed confuse soo ma qaadayaan?
Horta qof walba aragtidiisa ayuu leeyahay siyaasadeed. Xildhibaanada federaalka Soomaaliya loo doortay, maamul goboleedku xildhibaanuu leeyahay, waa laga soo doortaa oo waa xildhibaanadii, waa degaan doorashadoodii, laakiin meesha hoygooga ah ay ka shaqeeyaan waa golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Marka shaqadoodii rag ka tegay iyadoo hawli socoto oo shaqaynaya inay tagaan intay meelo kale ka soo hadlaan yidhaahdaan waxbaan qaadacnay, aniga kolley lama qurux badna. Puntlandna way joogaan xildhibaanadeedu, Jubbalandna way joogaan xildhibaanadeedu, wayna nala ansixiyeen, wayna wadaan hawsha. Maantay joogeenoo tii horey joogeenoo mar kastay joogaanoo waa xubno firfircoon oo kalea jooga oo ka tirsan Puntland iyo Jubbaland.
Oo kuwa diiday aan ahayn?
Oo aan ahayn baa jooga.
Waayahay, laakiin waxaa sidoo kale leeyahay columkii ma buuxsama. Markii labada aqal laisku daro 167 la rabaa, 149, 139 oo golaha shacabka iyo 28 oo ah, maxaa la dhahaa, aqalka sare, marka laisku daro 167.
Xildhibaano ma fadhiday waxa aad ku ansixinaysaan ama aad kolamka ku furmayo?
144 mudane oo ka tirsan golaha shacabka ayaa fadhiday iyo 30 mudane oo ka tirsan aqalka sare. 174 mudane ayaanu maanta ku fadhinay. Maalintii horena waxaanu ahayn 140, 30 iyo 44 annaga golaha iyaga shacabka iyo 28 aqalka sare ah. Toddoba waxaanu ahayn 172 xildhibaan oo mudanayaal baarlamaanka ka tirsana. Anigu iyadoon cidii dirsanin ayaa waajibaadka isaaranay xeroosaadka waxay farayaa in aan u tego gabdhaha oo aan weydiiyo kooramka iyo guntintiisa iyo intay tahay. Marka waxa weeyaan Marka waxa weeyaan wax ili qabata ilaa ka dhanaa la yidhi.
Waa buuxiyaa leedahay.
Mujtamaca Soomaaliyeed baa arkaya baarlamaanku markuu fadhiyo iyo tira intuu leegyahay.
Waa tahay, laakiin xildhibaan Caasha Koos, baarlamaanka mucaaradka halkee ka baxeen? Waa tay marka gudaha joogaanna hadli jireen, podiumka ka hadli jireen, sidoo kale markay banaanka usoo baxeen saxaafadda la hadli jireen. Lama arkee, muxaafadkii keliya joogee.
Way joogaan, way joogaan walaalahay, waa xildhibaano saaxiibadaya, waanu isla fadhinaa golaha, golahana way joogaan. Wax oo maxaa ahaydeenay hadda caburina oo iyagana lagu hayaa ma jiro. Wax aan anagu maxaa ahaydeenay sadbursi meesha u joognaana ma laha. Xildhibaanaa wada nahay, fikirkaanu ku kala duwannahay, laakiin waan isla shaqaynaa, waanu wada joognaa, kama maqna golaha.
Hadda si kastaba maanta aqrintii labaadaa lasoo dhameeyey. Sabtiga hadduu Ilaahay idmo, haddaan wax isbedelin, waa la ansixina miyaa leedahay? Horaa loo soconaa mayaa leedahay?
Haddii lasoo dhameeyo oo lagu soo daro waxyaabihii yaraa maanta la sheegay. Horta maanta qodobada laga hadlay waxa ugu muhiimsanaa, haddaan nahay haweenkii annaga ku jiray labada gole, waxaan ka hadalnay 18-ka xubnood ee guddiga laga dhigayo in Guddiga doorashooyinka laga dhigaayo in lagu daro, lanaga siiyo 30% lix xubnood oo la noogu daro.
guddiga doorashooyinka.
Waanu ka hadalnay, waanu sheegnay, waanu maxaadanay, waana lanaga qaaday, waa la qoray. Dadka qaarna waxay ka hadlayeen da-da lagu soo xulayo guddiga oo ahaa 35. Taasna waa laga hadlo, wuu sheegay guddoomiyaha guddiga, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, mudane xildhibaan Mahdi Guuleed. Wuxuu yidhi waa qodob dastuuriya, qodob dastuuriyana cid bedeli kartaa ma jirto oo dee maxaadanay lama samayn karo. 35 jir anu waxaan qabaa inankii 25 sano kaga baxay jaamacadda ku dhameeyey, 10 sanana ka shaqeeyey waddankan ee joogay, 10 sano waayo aragnimo uu hayaa, maantana waa 35 jir. Dee dalkuna waa dalkiisii, uu ka qayb gali karaa.
Waa tahay, marka waa la ansixina, horaa loo soconaa leedahay.
Haddii Ilaahay yidhaahdo oo Allana gaadhsiiyo maalinka sabtiga marka la keeno oon akhrinta saddexaad aragno, waxa lagu ballansan yahay la maxaadanay kolley laga hadli doonay waa ansixintii, insha Allahna si khayr qabtay u dhici doonta.
Iyadoo Mucaaradkay ka maqan yihiin, xildhibaanada diidan banaanka taagan yahay.
Macaarad iyo maxaafidba laguma kala maqna, yaan warkaa suuqa la gelin. Xildhibaanada golaha, golayaashu way wada joogaan.
Xildhibaan saddex teer ama xildhibaan ahayd, qof fircoon fahansan ayaa tahay. Ma kula fiican tahay iyadoo Jubbaland ay maqan tahay, Puntland ka maqan tahay, dowladda xiriirkooda isku ficneen ay qaadaceen wax socda, xildhibaanadii ku darsameen, in baarlamaanka howshiisa iska wata? Ma kula fiican tahay? Dowladnimadii soo state dhisidii ama dowlad dhiskii soo dhaawac kuma ah?
Horta shaqadii baarlamaanku way socotaa, maama baarlamaanka lama xidhin. Haddii baarlamaanka la xidho, dadka xildhibaanadu waxaanu tegnaa degaan doorashadii tegaan intii tegaysa ee maxadanay wax ka soo qabanaysa. Maanta baarlamaankii oo furan, hadday dhowr qof baxaan oo kontomeeye boqolba uu baxo, baarlamaanka waxaa ku hadhaya 239 xubnood oo labada aqal ka tirsan. Marka 239 xubnood oo labada aqal ka tirsan hadday ku hadhaan, annaga waxaa hadhaysa 175 baa noo hadhaysa. Hadday 100 xataa naga tegaan, 175taasina waa kooram, way ka badan yihin. Kooramka iyagu waa 139, inta kalena dheeri bay ku tahay. Marka shaqadii qofna loo uma maxadanay hakanayse, way soconaysaa. Anu haddaan maqanahay oo wax la ansixiyo, waxaan raacayaa codkii aqlabiyadda lahaayee wax ansixiyey.
Waayahay, waayo arag siyaasi waayo badan soo joogaa tahay. Doorasho qof iyo cod waa wax loo socda, mucaaradkan ay diidan yihiin sida ay wax u wadaan dowladda dan qaran ama xukuumadda dan qaran. Ka xildhibaan Caasha Koos ahaan, ma kula tahay doorasho dalkan doorasho qof iyo cod way ka dhici kartaa xilligan?
Way la tahay, sababtana kuu sheegaya.
Sidee ugu dhicaysaa?
Waxay uga dhacaysaa wadamo innagoo kalaabay ka dhacday.
Oo aanan xataa magaaladoodii goboladoodii o dhan wada haysan bay ka dhacday, si nabadana way uga dhacday. Waxa weeyaan doorashada qof iyo codkii waxa weeyaan waa u danaynta shacabka Soomaaliyeed. Waxaa aniga isoo doortay saddex jeer een hadda kusoo noqday baarlamaanka. Markii ugu horreeyay 12-kii odayaasha dhaqanka ay saxeexay oo i qoray. Tii ku xigtay oo uu mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweynaha ka ahaa, waxaa 51 ergo reerkaygaaba ay dooratay oo beeshayda ah. Tii ku xigtayna boqol Maxamed Cabdillahi Farmaajo madaxweynahana 101 ayaana doortay erge ah. Dhibkiina adigu waad joogtay maamul magaaladan Muqdisho. Annaga waxaa lanagu doortaa haddaan nahay gobolada waqooyi, gobolka Banaadir ayaa lanagu doortaa. Gobolka Banaadir markii lanagu dooranayeyna midba mid bay ka darantay. Tii odaygu saxeexay, tii 51-dii baa laga yaabanaa, 101-dii baa hadda timiday. Haddii hadda ay noqoto in jaanis la siiyo shacabka Soomaaliyeed oo ay doortaan ninkay xilka ku aamin lahaayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya noqon lahaa, xildhibaankii matali lahaa, hadday doortaan shacabka Soomaaliyeed oo asxaab ahaan hadda xisbiyaa la isku dooranaya, xisbiga hebel, xisbiga hebel, xisbiga hebel baa loo bixinaya, xisbiyadaasaa tartamaya. Aniga iyo odaygayga iyo inankayga saddex xisbi kala galayna, gurigana waanu ku wada noolnahay. Taasaa imanaysa, waa dimuqraadiyad. Shaqadiiba hoos loo daadejiyey. Waxaa laga baxayaa iscaburintii iyo hebel bay u xidhan tahay iyo qof kale ma soo galaya iyo intaasaa laga baxayaa.
Mucaaradka, madaxweyneyaal hore iyo musharaxiin kale waxay dowladda ku eedeeyeen iyadoo magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah Dayniile, Kaxda aan suuqihii ay xirayaan Al-Shabaab, in amniga wax laga qaban laaya, doorasho sidee lagu qabanaya magaalada Muqdisho xataa laguma qaban karay dheheen.
Horta xaashaa lilaah, waxaa dembiya ee Ilaahay in laga cabsado, Alla ka cabsi loo hadla mudan. Muqdisho anigu marna kamaan bixin. 91-dii burburka anoo inan yaru igu dhacay, ilmaan ku dhalay, waan ku korsaday, jaamacadaan ku geeyey, anaa maxaadan ururada bulshada ka shaqaynayay, siyaasiyad baan ku noqday, weli waan dhex jooga. Maanta maalin ay ka fiicanta ka nabad qabto ma laha. 20-ka degmo ee gobolka Banaadir meel inta lasoo gala la xidhayaa ma jirto. Dayniile guddoomiyaa jooga, ku-xigeen baa jooga, guddi bay leedahay, shaqa waa shaqa laga qabtaa, waa loo dalxiis tagaa Dayniile. Meel aan nabad hayna looma dalxiis tagayo. Sidoo kale Kaxda waa loo dalxiis tagaa, waad aragtay meesha quruxda badan dhalinyaradu ay kusoo xashaashaan ay tagaan. Dalkeenu maanta waa nabade, wakti uu ka darnaabaa jire, yaanan loo horseedin balaayo iyo burbur. Siyaasiyiintuna, siyaasigu waxa weeyaan waa dallay siyaasadeedoo dee qofku waa hami buu leeyahay uu Ilaahay siiyey, hamigiisa ha sugo. Waxa weeyaan qofku marxalad buu soo maraa, marba meel buu tegaa. Madaxweynaha jamhuuriyaddu halkan wuxuu ku soo maray isagoo xildhibaana, isagoo xildhibaana ayaa loo doortay madaxweyne. Mar labaad ayuu doorasho isagu gacantiisa uu ku waday, uu qabanaya, sameeyey, waa lagaga guuleystay. Waxaa yimiday madaxweynihii ku xigay ee sagaalaad baa yimid, madaxweynaha sideedaad buu ahaa, kii sagaalaad baa yimid. Gacmaha isqabsadeen madaxweynihii toddobaad, kii sideedaad iyo kii sagaalaad, waa la isku dhiibay, waa qori isku dhiib. Wuu sugay, wuu soo gegsaday, 5 sannadood ayuu joogay oo uu ka mid ahaa mucaaradka, wuu ku soo baxay. Maanta Ilaahay baa siiyey, madaxweynuhu noqday. Dee wuxuu madaxweynaha jamhuuriyaddu doonayaa in maanta uuna taandhadii marna lagaga guuleystay, laba jeerna uu ku guuleystay, inuu ummadda Soomaaliyeed ka saaro oo madaxweynaha afraad ee lagu dooranayo dalku uu noqdo madaxweynuhu shacabku u baxay subaxii 6da, 6da galabnimona ay usoo dhammaato.
Waa tahay. Doorashada waxaa soo hadal qaaday deegaan doorashadiina Somaliland inay tahay. Halkee ka dhacaysaa doorashadiina adinka si gaar, haddii doorasho qof iyo cod la dhaha, intee lagaa soo doorana adi?
Dee anigu muwaadiniinta Soomaaliyeed baan ka mid ahay. Waxay ka dhacaysaa meel kasta oo Soomaaliya degto oo la dhiga sanduuq ayaanu geysanaynaa, aan ku galaynaa. Gobolada waqooyi hadday noqoto la yidhahdo laga galayaana, dee gobolada waqooyi laftarkiisa meelahaan ka gali karna ka galayna.
Iyadoo ay isdiidan yihiin labada maamul, Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka.
Ilaahayna gaarsiiyo waaraa inaga xiga moogta waktigaas Rabbiga awoodda leh hadduu galo, hadduu yidhaahdo meel alle meesha Soomaali ku galaysaan ku galaynaa.
Waa tahay.
Waana laga baxayaa. Gobolada waqooyiaad ka timaadeen iyo Puntland baad ka timaadeen iyo halkanaad ka timaadeen iyo xisbiyaa imanaya, xisbiyadaasaa gobol kasta laga abaabulaya, lagu samaynaya. Xisbigaan gallo.
Doorashooyinka waa axsaabta ama doorashooyinka furan Qofka lagu dooranayo, qofka kursiga wuxuu ku asteysan yahay beela iyo deegaan uu ku asteysan yahay.
Isagoo kursigu wax kasta ku astaysan, haddana kuma dooranayo dadkii kursigaas lahaa.
Kursi Boorama ku asteysan ama Hargeysa ku asteysan, sidee Xamar loogu dooranaa haddii doorasho qof iyo cod dhacdo?
Qof iyo cod hadday dhacdo, kursigaygu Boorama, Saylac, Lughaya iyo Baki baa iskale, ma fahanti? Iyadoo uu leeyahay weliba anu reer Baki baa nahay, reer Saylac baa nahay, reer Boorama baa nahay, reer Lughayaa nahay, reer Gabiiley baa nahay, anoo sidaasaa la igu dooranayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhexdeeda.
Waa tahay, sida kaa muuqata Caashikoos, xildhibaan.
Baan galaya, qabiil ma galaya, moogta? Degmada Boorama kama soo galayo, xisbi baan galayaa siyaasadeed.
Xisbiga wuxuu ku asteysan yahay deegaan doorasho.
Xisbigaas maya, waa aniga iyo firfircoonidayda iyo xisbigaa waxaan ku keensada ku helaya.
Sida kaa muuqata, xildhibaan Caasho Koos, muxaafad weyn oo ka shaqeynaya xukuumadda dan qaran, ololo ugu jiro doorashada iyo waxa ay wadda ayaa tahay. Xildhibaanaad tahay, waxaan ma soconayaan? Siyaasiyad oo waayo arag ah oo magaaladan soo joogayaa tahay, hoosha ay waddo dowladdan way soconaysaa mayaa leedahay, mise mucaaradka waxay leeyihin teenadii aa loo naqanaya?
Horta waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan teendhe loo noqonin. Dan uguma jirto ummadda Soomaaliyeed. Tii dhacday tuka xun baa sii dhici doonta. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa qof iyo codkaas uu madaxweynaha jamhuuriyaddu ku ballan qaaday inay hirgalaan oy socdaan, dalkana way ka dhacaysaa. Soomaaliyay, cabsiyaynay naga gelin inaynu doorasho gallo.
Xildhibaanada waqooyi kasoo jeeda ama Somaliland, maamul goboleedka laisku dhaha, deegaanada laisku dhaha, intooda badan waxaa lagu eedeeyaa inaysan mucaarad naqan karin oo muxaafad naqda mar walba, maadaama kuraastooda Xamar taalo, dowladda markaas talisa ay haayaan, si kuraastooda u helaan sanad walba dowladday taageerana laleeyahay. Arrinkaas maxaa ugu jawaabaysaa?
Xaashaa lilah. Siyaasadda waa sunna macaarad iyo maxaafid in la noqdo. Xubnaha ugu firfircoon macaaradka waxay kasoo jeedaan gobollada waqooyi.
Laakiin muxaafada u badan dadkiinaan ugu aweyn oo hadda aad sheegaysid adiga, guddoomiyaha guddiga hadda la sameeyey, intiina badan guddoomiyaha aqalka sare, intiina badan muxaafada u egtihiin, oo dadka maanta hadlaayo, xildhibaanada maanta hadlaayo dhan waxay kasoo jeedeen Somaliland oo ka hadlayo baarlamanka. Ma la dhihi karo marka kuraastooda raadinayaan?
Somaliland kaliya ma hadlayn, dadka gobollada waqooyi kasoo jeeday ma hadlaynin. Soomaaliya dadka joogoo dhan baa hadlaaye. Galmudug baa hadlaysay, Puntland baa hadlaysay, Jubbaland baa hadlaysay, Koonfur Galbeed baa hadlaysay, Hirshabeellaa hadlaysay. Hadda dee annaga farta in lanagu godo kaliya laydhaa ma maxaafid haddaan nahayna, annagu sida iyadaba waxaanu dalkan u joognaa, wax u qabanan, ugu dhex jirnay waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. In aan u hiilino marka haykalka dowladnimada ee haya midnimada ummadda Soomaaliyeed ee astaanta qaranka ah waa waajibaadka aan ugu dhaaranay dalka iyo dadka iyo diinta.
Xildhibaanada qaara waxay ku eedeeyeen dadkaas waa shaqo tag, wax ma mucaaradi karaan, waa qof shaqaalo soo doontay oo Dubai oo kale ka shaqeynaya ayay leeyihin. Arrinkaas maxaa ugu jawaabaysaa eedeyntaas?
Dalkaygii hooyaan joogaa, Dubay ma jooga.
Dalkaaga.
Kani waa dalkaygii hooyo.
Waa yahay, xildhibaan Caasho Koos, maanta sida aad ka hadasheen waxaad taageerteen ama aada usoo dhaweyseen doorashada ka dhacday maanta 13-ka magaalada Hargeysa ama Somaliland guud ahaan. Doorashooyinkaas sidee u aragtaan guud ahaan marka hore?
Horta doorashada ka dhacday maanta goboladan ka soo jeedna ee waqooyi, waxaan annaga jooga meeshaas ehelkayagii, dadkayagii baa jooga. Annagu waxaan halkan ku joognaa dowladda Soomaaliya ee federaalka uga tirsannahay waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waanu diidannahay gooni ugoosadka iyo maxaa idinay wixii kasoo horjeeda midnimada ummadda Soomaaliyeed. Laakiin doorashada ay galeen ee dimuqraadiyadda ee saaka 6dii subaxnimo loo kalahay, 6dii maqribnimona maanta xidhantay ee tiradeeda lagu jiro, waxaanu baaq u jeedinay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku nidhi ee degan gobollada waqooyi, nabad baa naas la nuuga leh. Waxaad gasheen doorasho dimuqraadiyada oo aad u dareerteen, ha lagu qanco codka marka la tiriyo, kii nasiibku siiyo ku qanco oo yaan la dagaalamin. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Wax walaa lagu waayena xumaan laguma helo.
Waa tahay, xildhibaan, waa sax, waa horumar doorasho oo qof iyo cod ah oo safkaas la galayo oo xur ah, waa ku ammaanan yihiin. Laakiin sidee isku qabadsiinin karnaa ama sidee isqabadsii adigoo laydin diidan yahay oo deegaanadiina aad tegi karin, goonigosadna ay ku dhawaaqeen Somaliland, aysan Xamar aqoonsaneen, baarlamankii dhexdiisa inaad ka dhex dhahdaan doorashadaasaan taageersannahay ama xisbi hibil aan taageersannahay, meeshaasaan rabaa inaad isqabadsiisid?
Horta baarlamaanka Ku hadalay, xaqna waanu leenahay, xildhibaano kasoo jeedaan nahay, ma fahanti? Laakiin annagu uma ololeynayno, umana durbaantumayno, midna ma raacsanin. Marka horena maantana hadalkayga waan ku daray, saddexda xisbi siyaasadeed ee hadda shaqaynaya anu midna kuma jiro, codna kuma lihi, ID kaarna kama haysto, umana codaynaayo. Laakiin inay nabad wax ugu dhacaan, una dagaal dhicin, oyna balaayo dhicin, oo burburka Soomaaliya anuu isaameynaya. Hadduu burbur ka dhaco Hargeysa iyo Somaliland, gobolada waqooyi uu ka dhaco, dee waxa weeyaan ehelkayaga iyo walaalahayabaa jooga. Qaxaasna annaga dani nooguma jirto iyo wadan Soomaaliyeed oo maanta si
kaleeto. Sida wasiirada qaar haddii inta xilka laga qaaday haddana beri xagga tagaan oo tooba keenaan oo xagga ay ka tartamaan.
Horta toobadkeenka gaalo kama imanina, wadankoodii bay ka tegeen. Hargeysa iyo Muqdisho waa caasimadii koowaad iyo tii labaad ee dalka Soomaaliya, ma fahantay? Arrimo yaroo siyaasadeed baa ayaa reerku ku maqan yahay, ayay ku maqan yihiin dadka gobolada waqooyi jiraay. Dadka inta badan halkan ay joogtaa. Annagu waxaan nahay maxaadanay dadka midnimada ummadda Soomaaliyeed u jooga. Waxaan nahay dadka kasoo horjeeda. Mar hore ayay gu'i lahaayeen. Go-doonka waxa u diiday go-ista inta joogta ee maanta kaarbedka casal la dhigayo uu ku yaalayo waa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ka yimid waqooyi.
Aada umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkeeni Xulka Wararka oo marti ay noogu ahayd Xildhibaan Caasha Koos Maxamed Maxamuud Cumar oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana markaasi marti noogu ahayd oo aan kaga hadlaynay xeerka doorashooyinka oo maanta akhriskiisa labaad lagu soo dhameeyey baarlamaanka 11aad, iyadoo lagu wado in dhawaan la ansixiyo.